Samaysay hudheelkii ugu weynaa caalamka ee Soomaaliinta Soomaali shanta Soomaaliya inta afka Soomaaliya ku hadasha, hudheelkii ugu weynaa baa laga furay.
Iminkaan soo tusi doonaa dadka hoteelkan.
Hudheelkaana iminkaan soo tusi doonaa intaynu tagno. Waa hudheelkii ugu qaalisanaa ee laga furay. Kusoo dhawaada baan leenahay caasimadda Hargeysa.
Markaan dhiga lahayn xaafadan wax walba way dhammaystirin, is arkaysaan. Supermarket baa iska yaala, supermarketkii xaggana farmasi baa ku yaala. Wax walba qofku wax walba u baahan yahay, uma dhaadhacayaba suuqa iyo dhulka.
Halkan waxaa nooga muuqato buurtii kala jeexnayd oo magaalada xagga laga baxaya. Halkan sare waxaa nooga muuqanaysaa halleeya oo magaalada xagga laga soo gelaya. Area taa dhexe waa magaaladii oo dhan.
Arkaysaan, maasha Allah, meeshana waa meel aad iyo aad u qurux badan. Haddii aad soo istaagtid magaaladii o dhan baa ka arkaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Sanadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa aad iyo aad bay isku bedeshay xagga bilicda markaa laga hadlo, waxaana ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee dhismaaya ee dhulka Soomaalida ku yaalla. Insha Allah bal maanta ayaan ku kala ogaan doonaa bal muuqaal cusub oo Hargeysada cusuba. Sanadii badh baan Hargeysa imigaa ka maqnaa. Hargeysa markaan imigaa kusoo noqday, meelo aad iyo aad u qurux badan oo kusoo biiray ayaa jira. Meelaha insha Allah soo tusi doonaa. Bal muuqaalkan haddaa furtay ilaa maa dhammaadka dhammayso. Bal dhinacan baa muuqaalkeena ka bilaabi doonaa. Saarka Hargeysa dhinacan waa bartamihii magaalada amba fagaare adba saa taqaanaan. Meesha naga dambaysana waa khayryadii oo diyaaradii ee caanka ahayd. Meeshan xitaa kebi ahaanteeda waa la bedelay oo markii hore saamahayn. Dhinacanna waxa naga xiga waa bankigii weynaa ee Dahabshiil banki. Xaggaasna waxa naga xiga waa xaggana waa Telesomtii fooqa dheer arkaysin ee meeshii hoyga taariikhda ee Somaliland ay taallay. Dhinacan buu muuqaalkeena nooga bilaabi doonaa oo xagga saayo waxaan tegi doonaa meelaha kusoo biray Hargeysa ku cusub, xaafado cusub iyo hotel cusub hadday noqoto. Muuqaalka haddaa furtay ilaa maa dhamaadka dambe.
Assalaamu calaykum. Dee caasimadda Somaliland Hargeysa iminka isbeddel weyn bay samaysay. Hudheelkii ugu weynaa caalamka ee Soomaaliinta Soomaali shanta Soomaaliya inta afka Soomaaliya ku hadasha, hudheelkii ugu weynaa baa laga furay.
Iminkaan soo tusi doonaa dadka hotelka.
Hudheelkaana iminkaan soo tusi doonaa intaynu tagno. Waa hudheelkii ugu qaalisanaa ee laga furay. Kusoo dhawaada baan leenahay caasimadda Hargeysa.
Shantii sano ugu dambeysay.
Shantii sane ugu dambeysana horumarkeedu aad ayuu u fiicnaaday. Maantoo laga bilaabo maanta ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daan weyn oo biyaha dadka Somaliland caasimadda degan ku filan ayuu xadhiga ka jaray. Marka waxaan ku leenahay waad mahadsantahay.
Dhabaadu ku seexdaan dhibanahay dhunkaalo dhubika jiraanahay dhaxan tiyo dugaago. Aanu dhoolarooriyaad dharabkiisu igu dhacay dhab markaadu toostaa dheeradigu.
Saaxiibayaal, hadda waxaan ku sugan, waxaan dhex soconnaa bartamihii suuqa, waxaanu kusii soconnaa dhulkaayo magaalooyinka cusub ee kusoo bidha Hargeysa dhaga agteeda.
Xaafadaha la dhaho Masallahan ku soconnaa. Waan kusoo dhaweynaya saaxiibka horta magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baa
Dee Hargeysa waxaan filayaa dadka Soomaalida oo dhan baa inta runtii ah ee aan goboladan dee Somaliland u dhow joogin waxay markasta ku haminan yimaadaan. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Waxaad rumaysay riyooyinka ay ka mid ahay inaad Somaliland Hargeysa soo aragto. Ee dadka kale weli aragna waxaan leenahay kaalaya ee kusoo dalxiisa. Runtii quruxda magaaladana waadna la daawan doontaa. Waxaan tegi doonaa xaafadaha loo yaqaano Masallaha ee view-ga magaalada ugu quruxda badan tahay.
Xaafadaha annaga dhulkeena markaa Jabuuti la joogo, xaafadaha waxaa la dhahdaa magaranaysa.
Xaafadda ugu quruxda badan waxaa la dhahaa Kaartey.
Xaafadaha Kaartee baa la dhahdaa annaga. Xaafadaha Kaartee baa la dhahdaa.
Ma view bay leedahay meel magaalada laga soo arki karo iyadu mise waa xeeb oo bannaan?
Mee xaafadaha dhammiga Xaafadaha marka imika saa Jigjigaar soo ma tireen. Annaga dhulkaa kule Kaartee baan odhan, Kaartee, Kaartee, Kaartee. Belbelaa maqasho kule meeshaa ku casan.
Belbela waan maqlay, haa, aad iyo aad iyo
Belbelaa ku casan Soomaaliya. Hargeysana sanadihii ugu dambeysay
Jabuutina meesha dhulka ugu hooseysa ku yaala baa laygu yidhi, wax isle maraa tagtiyo meel buura ah.
Like Casala, the lowest point in Africa. Ya meesha labaad ee adduunka, labaad ee adduunka Ah, Lagabe.
dhagxaanta lee jararka ah. Aad iyo
Insha Allah ninkana Jabuuti kusoo socdaa.
Reer Jabuuti oo idinkana si gaar ah idiin salaamaynaa. Halkan aanu maraynaa waxa weeyaan ereyada loo yaqaano maxkamadda.
Maxkamadda marka.
Madaxtooyada oo kale xagga may naga xigtaa, way noo dhowdahay. Runtii dee dhulka Somaliland markaad u fiirsato timaado, waxaad dareemaysaa xasiloonida iyo amniga ka jira. Runtii aad iyo aad bay qurux badan tahay. Haddaan iminka muuqaalka idinku qabanno.
Mamidaadu.
Soo dhawaatide, ma midaadu dhalataa, ma midaadu dhalataa, ma midaadu dhalataa.
Alxamdulilah, maantana bal nabadaanu xayaadanay. Nabaddaa dad baan haysan marka wax kastoo ugu muhiimsana waa nabadda. Bal wadankeena hooyo ay nabad degenaansho. Maanta jawiguna waa wax kalaba.
Isbeddelka Hargeysa ka war.
Isbedelka Hargeysa wallahi aad bay u fiican tahay. Waxaa wadanka dhismaya dee wakaa fooqa maadarkeyga Hargeysa marka hore saaxiibada dad agtilaan waad yaabi lahayd.
5-tii sano ugu dambeysay maxaa iska bedelay?
Wallahi waxaa iska bedelan wadankii dee bal madarkin qurux, bilicda, dhaqaalaha, wax walba. Wadankii wada arkay maanta siduu u dhismay iyo Hargeysa yahay. Maanta madaxweyneheenii iyo maayirkii wixii oo dhan maanta wadanka way halgamayeen oo kuwa say u dhisanay iyo siduu ahaa sanadka hor. Maantana waxa iska Ilaahay ka sakar madaxweynaha iyo maayirka iyo maamulkeena aba nabadda bale fooq inta laga
Midaadu dhalataa, ma midaadu dhalataa. Igu dheerida ma dhulkaaxday baa tahay, mana soo dhawaatide. Ma midaadu dhalataa, ma midaadu dhalataa, ma midaadu dhalataa.
Wadadan xagga meeshan aan marayna.
Meeshani waa wadadii biibsiga ka soo baxnay. Runtii xaafadda maxay ahayd?
Isha Boorama waa xaafadeenii.
Wada waa xaafadiinii.
Waa xaafadiinii.
Wadada maan aqoonayn dee, taa kale caadiga biibsi maan.
Sax, amba taa kalaan ka naqanayo.
Saasun adan kan muuqaalka xaggaas xaggeena waxaan maraynaa xaafadaha Isha Boorame. Runtii waxay ka mid yihiin xaafadaha magaalada ay ku taalla jaamacadda Hargeysa, meelo badan oo dowladda ka mid ah, xarumaha ugu badan ee ciidamada militariga, booliska, ciidanka loo yaqaano ilaalada xeebaha. Runtii ciidamo aad u tiro badan leh ayaa eriyadan degan.
Waa xaafadaha degan.
Waxaanay ka mid tahay waa xaafada deganta iminka hadda joogtana inta Hargeysa degeed waa xaafada deganeed. Waxaanay ka mid tahay xaafadaha aadka iyo aadka looga dareemayo haykalka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamac, imika xaggan aan joogno waxkii.
Xaggan joognaa saaxiib waa Masala View baa la dhahdaa, hotelka Masala View.
Masala View.
Saaran.
Aagan hotelkuna sooma?
Hotelkan weeyaan.
Sax.
Runtii waxay ka mid tahay meelihii ugu horreeyay viewska magaalada laga arki jiray. Walow imika meelo badan ay soo baxeen, hotelka cusub ee Sarofar baa ka mid ah imika. Aan hadhow tegi doonaa insha Allah xagga shayniga xiga. Wuxuu ka mid yahay goobaha viewska, yacni viewga magaalada markaad soo istaagto magaalo dhan ay ku wada muuqanayso. Imika halka waxaa nooga muuqato buurtii kala jeexnayd oo magaalada xagga laga baxaya. Halkan sare waxaa nooga muuqanaysaa halleeya oo magaalada xagga laga soo gelaya. Area intaa dhexe waa magaaladii oo dhan dhammaanteed way ku wada hoos imanaysaa. Marka waxay ka mid tahay meelaha runtii aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Oo haddii aad soo dul istaagsid magaalada oo dhan ba ka wada
Magaalada dhan ba ka wada arkaysa. Halka waxaa inooga muuqda suuqii dhexe oo runtii tiyaatarkii iyo fooqii iminka cusbaa suuqa dhexe ka ugu dheeree Dahabshiil lahaa oo dhan. Waxaa inoo Damal baa halkaa inooga muuqanaya, Deramol baa halkaa inooga muuqanaya, dhakhtarkiina halkaa inooga muuqanaya, Jigjiga, hoteeladii ku alaa iyo magaalada oo dhan baa halkaa inooga muuqanaya.
Sow Magaaladii oo dhan wax ka maqlaa.
Runtii waxaad odhan kartaa waa meesha ugu quruxda badan ee Hargeysa marka la joogo ee laga arki karo magaalada oo dhammaystiran. Marka dee waxaan filayaa adina inaad cajab kugu noqotay maalintii koowaad halkan timi.
Maalintii koowaad xaggan ay matawayaan, maasha Allah, waa kan xaafadiina saan bay naga hooseyn arkaysaan. Maasha Allah, meeshana waa meel aad iyo aad u qurux badan oo haddii aad soo istaagtid magaaladii oo dhan baa ka arkaysid. Taa imikana waan sii socon doonaayo.
Waxaan ka soo noqon doonaa bal xaggaasaan magaalada yara dhaafi doonaa, waxaan tegi doonaa goobo halkan oo dalxiiska magaalada lagaga baxo. Dhulkaasaan soo eegi doonaa insha Allah galabta kadib, iyadoo habeena ayaan viewga magaalada dib idin tusi doonaa insha Allah.
Isagoo habeenna insha Allah muuqaal habeenna waan tusi doonaa. Bal nala sii socda namarsha.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo subag loo aadiyo Cabsiiyey dhaydo.
Darawalkiina dhuumanayo. Dhinacan hadda soo istaagsanina waa xaafadaha ugu qurux badan. Xaafadaha waxaa la yidhahdaa magacooga waa Masallaha. Masallaha saa arkaysaan waa xaafada casriya oo ka duwan Hargeysa. Dar waa Hargeysa kale dhamarsha, bal dhamarsha kale arka.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo subag loo aadiyo ku cabsiiyey dhaydo.
Dhinac soconaynaa una.
Xaafadahan maxay kaga duwan yihiin xaafadaha kale magaalada Hargeysa ku yaalla?
Yani waxay kaga duwan yihiin sidaan arkaynaba iska bal xaggan soo dhacaya bilaabaya.
Haye.
Runtii waxay kaga duwan yihiin runtii waxay kaga duwan yihiin xaafadahan xaafadaha kale magaalada Hargeysa. Waa xaafado ay u dhammaystiran tahay wax kasta oo suuqa ay uga baahan lahaayeen.
Suuq maba tagaanba dadkan.
Suuq maba tagaan, gudaha xaafadda dhexdeeda ayay wax kasta ka helayaan, hadday noqoto dhakhtarkii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto supermarketska, hadday noqoto suuqyadii kale, hadday noqoto baahiyi asaasiga ahayd nolosha bini'aadamka ku baahay oo dhan.
Waa Hargeysa kale oo karaaba.
Waa Hargeysa gaar u xidhan. Runtii waxaad moodaa dadka Finland iyo Sweden iyo Yurub ka imanaya marka halkan yimaadaan inaan uga baahanaynin deegaanadoodii iyo dhulkay ka yimaadeen, ay ismoodi doonaan inay xaggooda joogaan. Wuxuun baa ka maqan ma odhan kara runtii barafka. Barafna kuma da'o.
Marka dadka xagga tagay qurba joog bay u badan yihiin.
Niyow isku jiraan kolley reer Hargeysa way iska albaxeen oo
Wax dhaadine ama dhibaatida xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaasho.
Saaxiib, saa arkaysaan waa magaalo kaleba, meeshan waa Hargeysa kale weeyaan. Saa arkaysaa design-kan xaafadahan hadda laga bilaabaa waxaan joogaaba waa qayb ka mid a Yurub, waayo qaabkana u dhisan yihiin xaafado u dhisan oo Somaliland ku yaalla maba jirto ayaan filayaa. Markaan iga lahayn xaafadan wax walba way dhammaystiran yihiin. Saa arkaysaan supermarket baa iska yaalla, supermarketkii xaggana farmasi baa ku yaalla, wax walba qofku wax walba u baahan yahay uma dhaadhacayoba suuqa iyo dhulkaa buuqa iyo waxa kamuu ka helayaa. Saa arkaysaana xaafadan waa xaafado inaba aan caadi ahayn oo aad iyo aad u qurux badan. Anu waxaan u maleeyaaba xaafadaha ugu quruxda badan ayaa arka nolosheedaba inay tahay. Bal muuqaalkeenina bal waa bal sii waan siiba socon doonaa ilaa maayo meelaha kale aan ka gaari karayno. Bal namar namar. Saaxiib, bal saa arkaysaan masaajidka naga dambeyna waa masaajidkii Sheekh Mustafe. Waa sheekh dhammaantiinba dadka Soomaalida u biiriyey cilmiga diinta iyo cilmiga kaleba. Saa arkaysaan isagna imika dhismaa lagu wadaa oo Hargeysada cusub buu ku yaala isagna. Saa arkaysaan waa laga shaqeynaya hadda. Namarsha muuqaalkeena hore usii socon doonay ama malkadhiga fuulay.
Wax dhaadine ama dhibaatida xilliyadan
Waa ka darawalkiina dhuumanaye namarsha.
Ka ilaasho. Dhawaatide mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa. Igu dheerida ma dhulkaaxday baa tahay, mana soo dhowaatide. Mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa. Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Saaxiib, haddana waxaa soo keenay meel kale oo view-ga. Xaggana waxaa saaran waa hoteelkii weynaa dhowaan la furay, Jaamac. Bal hoteelkan maxaa warbixin naga sii?
Saaxiib, hoteelkan waa hotel five star ah. Runtii Hargeysana kuma ooleen hotel sana u qurux badan oo five star. Waxaan odhan karaa waa qurxiyaha caasimadda.
Qurxiyaha caasimadda.
Maadaama la rabo in Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda kale ee jaarka iyo kuwa dunidaba halkan la keeno.
Nin baa ka maqli lahaa comment ku soo qoray waa hoteelkii aqoonsiga soo wada.
Aqoonsiga waxaan is leenahay shabaqa aqoonsiga lagu soo daba ka dhiga hotelkan. Waxaa laga yaabaa insha Allah dhowaan inaanu ad aragtaan hotelkan oo laleeyahay waxaa kusoo degay wufuud caalamiya, waxaa kusoo degay Donald Trump, waxaa kusoo degay ragga waaweyn ee maxaa dhahaa Qolada galbeedka iyo barigaba ayaa isugu yimi.
madaxda Afrika.
Runtii waxaad arki kartaa Etoobiya oo kale dee dalan jaar nahay oo runtii Somaliland ay aqoonsi si leedahay foosta aqoonsiga idinla riixa uu kamid yahay. Runtii waxaan doonaynaa inaanu ra-iisul wasaaraha laftiisa aan kusoo casuuno, aanu kalluunka iyo Kalaankalkaba u samayno.
So waa hoteelka qora five star ku yaala Sooma Hargeysa?
Hargeysa waa hotelka keliya ta five star ku yaala.
Sax.
Ilaa haddana hotel lig lamida ama areada ku yaala ama qaabka uu dhisan karaysan ama runtii aan odhan karo wuu u dhigma Hargeysa kuma yaalo.
Keyga Soomaalidana?
Geyga Soomaalida ninkaa ka warrami doona, laakiin inta ka waraya kuma yaalo.
Sax. Hoteelkan, saaxiib la arkaysa, waa kii la furay dhowaan ee madaxweynaha Somaliland Barro uu xadhiga ka jaray. Saa arkaysaan, xaggana waxaa naga hooseysa magaalada Hargeysa ahayd, saa arkaysaan.
Dhammaantiin wayna hoos joogtaa magaalada Hargeysa.
Annaga naga hooseysa.
Haa, xabad xabadan tirin karaa iminka.
Cadceedina, saaxiib yaal, way sii dhacday oo waa cadceed dhac, xilligan waa qorax dhac. Xabad heesa waxaan ku tuurayaa Somaliland maadaama jooga hoygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo ambaliyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waa tooda badantee Hargeysay ma nabadba. Qofku markuu hoyga fanka iska yimaada Hargeysa, waxaa ismoodaysaa inaad fanaan tahay ama abwaan inaad tahay. Insha Allah muuqaalkeenina xaggan baan kusoo xidhi doonaa. Muuqaalkan iyo muuqaal kaloo lamid shalay intaan ku arki doono. Saas nabad.
Mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa. Igu dheerida ma dhulgaaxday baa tahay, mana soo dhowaatide. Mamidaadu.